Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdifataax Cabduqaadir Cadow, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarumaha ay ku shaqeeyaan maxkamadaha sare ee dowladda Hirshabelle, tan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tan degmada Jowhar, maxkamadda racfaanka, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle. Waxaana halkaa ku soo dhoweeyey xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle, Garyaqaan Axmed Cadow, iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle, Sheekh Yuusuf Maxamuud Cadow, iyo mas-uuliyiin kale ee bahda garsoorka Hirshabelle. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa kuurgelidda habsami u socodka shaqada ay u hayaan bulshada ku dhaqan dowladda Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tan degmada Jowhar. Ugu horreyn waxaa halkaa hadalla soo dhaweyn ugu muujiyey xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle, Garyaqaan Axmed Cadow, iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle, Sheekh Yuusuf Maxamuud Cadow.
Macal wasiir, kusoo dhawow. Halkaani waa garsoorka dowladgoboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Waad aragtaa xafiisyadana kusoo wareegtay maantay. Duruufaha jira ee ah oo warbixinta lagaa siiyey, qolalka oo aada u yar, sidoo kaleeto baahi badan oo ay u baahan yihiin garsoorku, sidoo kaleeto garsoorka oo aan aaminsanahay inuu yahay lafdhabarta ee dowladda, wuxuu u baahan yahay runtii in aqoontoodana kor loo qaado, tayadooda kor loo qaado, xafiisyadooda iyo howlahoodana kor loo qaado, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaraddii cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Waana filayaa insha Allahu in aad wax badan ka qaban doontid haddii Ilaaha.
Kusoo dhawaaw maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle. Maxkamadu bulshada adeeg u sameeyaan, marka adeegyo kala duwan ay qabtaan, marka qaybo oo dhammaystiran yihiin, inta qaybood ka koobnayd garsoorku ka koobnay waa dhammaystiran yihiin. Dhanka adeega waxbaa ka dhiman, waa iska bibilaaba la dhihi karaa. Rajaheena marka wada shaqeyn waa inay ka dhexayso wasaaradda iyo garsoorka intaba. Dhammaan bulshada loo wada adeegu hayaa, shaqo kala duwanaa la hayaa. Bulshaduna ilaa xad way ku qanacsan tahay adeega loo qabto. Marka waa ku madsanta booqashada noo soo gaartay imaashaad noo timiday. Waxaan rajeehaynaa inaad intaan socodka uu ka badnaado. Baahiyaa la qabo dhankaasay micnaha ka jiraan, hadday tahay hadda tusaalahaan qalkan qolaa waxaa iskula shaqeeya tiimka dhammaan garsoorka, micnaha maxkamadda sare ka kooban, dowlad goboleedka Hirshabelle ka kooban, halkan qol iskula shaqeeya. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay meel ka waasisan lagu shaqeeyo waa loo baahan yahay. Waqtigeeda la gaari doonaa. Shay kasta loo hormarshay, waqtiga lagu bixiyey iyo dadaal lagu baxshay. Waxaan rajeynaynaa in la hormariyo, idinkuna aad qayb kaalinta ka qaadatiin, dhankastana aad naga caawisin waxaad awoodeen.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Hirshabelle ayaa uu mahad celiyey bahda garsoorka guud ahaanba midda Hirshabelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tan degmada Jowhar.
Waxaan rabaa inaan hortooda ka sheego, waxna way bilaaban yihiin, waxna way dhiman yihiin. Tusaale ahaan, advocacy waan samaynay badan, proposalana waa qornay oo aan u dirayno dhammaan beesha caalamka inta wax taageerto, oo aan weydiisanayno inay noo hirgeliyaan xabsi ku filan maxaabiista la hayo iyo kuwa kale ee dembiyada galo. Marka insha Allah rajadeedu way fiican tahay. Waxaan rajaynayaa mar kale in garsoorkeenna waxa uu u baahan yahay aan ka xaqabtiri doono. Tusaale ahaan, haddii tababaro la rabo, haddii ay tahay xuquuqiyaadkoodii hoose iyo hadday tahay mataqaanaa daryeelkooda caafimaad intaba. Wasaaradda waxay u egman tahay in si hoose iyo si guudba ay ula shaqeyso garsoorka. Magaceeda aad ka garan kartaan oo waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka. Wada shaqaynteennu way hagaagsan tahay. Waxaad ka garan kartaa kormeerkayga iyo sida la iisoo dhaweeyey. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta joogaan waa mas-uuliyiin odayaal ah, yaqaano hawshooda, ka adag, laguna diirsaday shaqada ay u hayaan ummadda.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kala, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.